Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Faatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maantay waxyaabo badan baan rabaa inaan inala wadaago oo socda. Dee markasta waxaa iga barateen newska ka socda, especially America, ina la socodsiiyo. Waxyaabaha aan ka hadlayno ugu waaweyn waxaa ka mid ah IRS-ta 600-dii oo ay dhahayeen app-abka marka la iskugu diro. Dee sanadka haddii 600 ka badan, 600 wax ka badan laguu soo diro, waa lagu canshuurayaa. Foomkaas oo IRS-ta laga codsanayo inay dib u dhigto oo tax returnkan aan la isticmaalin. Kaas baa inii sharaxi doonaa iyo foomamka waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaa la soo daayay dowladda lacagta sanadka ay rabto inay isticmaasho. Waxyaabaha badan oo ku jira ayaan inla share garayn doonaa biilkan waxyaabaha ku jira. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa borderka oo waa tii ayna dhahay Arbacada ayay borderka section 42-gii ahaa borderka inaan laga soo geli karin because of corona dartiisa baa Arbacada ku eg tahay, laakiin dib ayaa loogu celiyey iyo sababaha loo section 42 weli loo isticmaali doono ayaan inkaga sheekeyn doonaa. Marka soo dhawaada, channelka subscribe saara, asxaabtiina la share gareeya. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada. Daahiyadeena kusoo dhawaada qurux badan. Color kastaa daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery. Waxa aan ku hormari doonaa dowladda fundingka ay soo daysay, lacagta siyaabaha ay u isticmaali doonto. Markaan ku bilowno first, waxa ay sheegeen in defensega ama wadanka difaaciisa la increase gareeyey lacagta loo isticmaali jiray. Waa dee ciidamada iyo banaan iyo ha ahaatee. Waxaa la soo daayay lacagtaasay dheheen waxay noqon doontaa 858 bilyan. Biiday ka kacaysaa bilyan. Lacagtaas ayaa waxaa layiri loo isticmaali doonaa. Waxaa layiri because of inflationka iyo waxyaabahaas lacagtoodii little bit baa lagu daray oo waa loo wixiyey. Sidoo kale Ukraine aid ba waxay u isticmaali doonaa 40 milyan ayaa Ukraine ayadana loo fasixi doona oo la isku raacay in waxaa la yiri White House-ka intay request garaysteen ee codsadeen waaba laga sii badiyeyba. Ukraine 40 bilyan ayaa la siinayaa. Sidoo kale lacagta inta ma ay sheegin, laakiin sidoo kale biilka waxaa raacay in TikTok laga ban gareeyo oo TikTok laga mamnuuco. Maxaa la dhihi jiray, government phones and devices ayada packageka way soo gashay. Waxaa laga wadaa in TikTok laga mamnuuco dowladda teleefoonadeeda aan ama kombyutaradeeda, wax kasta oo dowlad leedahay, dowladda America leedahay, inaan TikTok laga isticmaali karin. Sababtaasna waxa waaye ammaanka iyo nabadgelyada, yacni laba hubo waxyaabaha ay informationka ay qaataan, waxyaabaha ay la baxaan, macluumaadka. Marka waxaa layidhi daad waxa waaye in la mamnuuca waa la isku raacay. Weli lama cayimin lacagta loogu talagalay oo lagu bixin doono, laakiin packageka hadday gashay, yacni waxa waaye in la mamnuuci doono. Dee markii waxa lagu leeyahay waxaas waa la mamnuuca, waxa waaye dadkii ka shaqeyn lahaa waxaasoo dhan, dadkii fiirin lahaa, dabageli lahaa in dowladda teleefoonadeeda loo isticmaalay, baari lahaa, waxaasoo dhan lacagta lagu qarash gareyn. Laakiin lacag meesha kuma ay cayimin, laakiin waxay sheegeen in TikTok ban oo ah TikTok in laga ban gareeyo governmentiga ay soo gashay biilku. Hadda ka hor baa sanad baa u olo oleynayay inuu la isticmaalo, because waxaa la yiri dee alaabta informationkay la baxaan. Marka waxaa leeyahay dowladdu waxay taaganta bal idinka dadkiina idinka ay kala baxeen, bal dowladda America inaysan soo gaarin dadkaana aysan information kala bixin. Sidoo kale waxaa soo gashay electoral count reform. Electoralka waa markii la count garaynayo, maxaa la dhihi jiray, codaynta ay stateyada dhan kasoo baxeen. Waa markii Trump Maantii uu ku kiciyay dagaalka iyadoo electoral, yacni in la xisaabiyo, dan madaxweynihii markaas ku guuleystay la shaaciyo oo la sheego. Meeshaasaa lagu count gareeya, waxaana ogolaada aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa waxeeya. Marka waxaa la yidhi waxaa loogu daray oo Electoral Count Act loogu sameeyey in dadka loo sheego oo la reform gareeyo oo la clarify gareeyo 1887 actigii la waxeeyey oo ahayd in vice presidentiga uusan diidi karin in madaxweynaha la certified gareeyo, la ogolaado, la ansixiyo, inuusan diidi karin. Waa inaa la clarify gareeya oo dadka mar labaad maskaxda loo sheegaa oo sharciga si fiican de dadka qori lahay, dadka reform gareey dadka waa America. Meeshaa lacagta waa la iska cunaa, lacagta luuq kasta qofaa luuq loo dira leeyahay lacag waa in lagu xeeso, waa in la hire gareeya dadkii qori lahaa, dadkii dadka u sheegi lahaa waxyaabaha wixii qaladay, wixii kaloo laga tegay clarify gareyn lahaa, turjumi lahaa 1887 wixii la qoray hadda luuqadda dadku ay wax ku fahmayeen u turjumi lahaa ayaa lacag lagu bixinaya ya. Iyo sidoo kale waxaa meedgareeyay oo biilka soo galay disaster relief. Disaster relief in markii disaster uu dhaco 40 milyan, milyan maaya, 40 bilyan waaye, wax milyan meeshan ku jira bacdaa laga wada ciyaaraya, billion, in the communityga disaster ay ku dhaca. Disaster waxaa la dhahaa haddii dab dhaco, haddii daad dhaco, haddii duufaan dhacdo, haddii abaar dhacdo, waxaasoo dhan in communitiyada hadda waxaa malea stateyay ku dhacdaaba jirtaba hadda in ay la caawiyo oo communitygaas laga caawiyo natural disasters. Waa natural disaster, waa waxa adiga aada controli karin. Dee daadna ma controli kartid, duufaanna ma controli, abaarna ma controli kartid. Stateyada hadda ay ku dhacaan in laga caawiyo. Marka intaas waay. Kadib biilka la isku keenayaa, waa la approve garaynaya. Wixii ka haray oo kalena oo aan meed garaynin, yacni biilka lagu darana, dib ayay hadhow uga doodi doonaan oo inay pass gareyn isku dayayaan. Sidoo kale IRS-ta ayaa waxaa dhacday hadda kahor, waa maqasheen, haddiina maqlin hadda maqal. Waxay soo saareen IRS kaliya maal, waa madaxweynaha White House-ka. Waxa ay soo saareen in lasoo qabto dadka 600 ka badan sanadka haddii lagugu soo shubo taleefankaaga, lagugu soo diro. Adi haddaa wax ku gadati maaya oo dirtid ma waa adiga. Haddii taleefankaaga lagugu soo shubo $600 ka badan sanadkii, inaad tax ay kuu soo dirayaan PayPalka, waxyaabihii appabkaas. Marka waxaa loo soo saaray 1099-K form la dhaho. Waxyaabaha aan lagugu soo diri karin hadda, kaba soo qaad saaxiibada ayaa waxaad u raacday casho, cashadii ayaa lacagtaadii qeybtaadii aad dirtay mise lacagtii ka bixinaysa u dirtay, taasoo kale laguma xisaabinayo. Haddii qof oo familykaaga kamida aad u dirtid wax support ah ama rentiga iyo kiradii waxaas uga waxaynaysid, lama xisaabinayo. Haddii kaba soo qaad kursibaa waxaa ku gadatay waa $300 baa waaga hore ku gaday, haddaa sii gaday $200 ku gaday, haddii qof uu appka lacagta kuugu soo diro, ma la xisaabinayo. See loo xisaabinaya? Tiro badanaa dadkan lama xisaabinayo. So waxaa laga hadlayaa dadka loo socda anaa inii sheegayo waa dadka small businesska, waa small businesska, because maanta oo dhan soo Zelle iyo PayPal iyo waxaasoo lacag kuma qaadano. Dadkeenaas baa la raadsanaya, ma fahan? Marka laakiin qofkii personal ah oo asagu personal asagu isticmaalayo, qof ku dhahay lacagtii qadada waa kaasa 100kii doolaro, waxaanan kaa gadana, maradaanan kaa gadana, adi mara adi aa soo gato iska sii celinaysa, gurigaaga dhan waay alaabtiisa iska sii celinaysa, shaygaana kaa gata, lacagtaas igu fadhiya, lacagtaas ku qaadoo kale, oo qofkii dee minus adigaaba ku jirtayba, waxaasoo kale lama xisaabina. Marka waxaa laga codsanayaa IRS-ta 1099-K inay dib u dhigto isticmaalkiisa oo tax yearkan aan la isticmaalin. Sababtoo jirta waxaa la waa confuse baa la noqday already, ayadoo dadkii wareereen, haddana foomkan wareer buu noqonayaa.
In la baro dadkuu noqonayaa, in sida loo isticmaalaa la barto ayuu noqonayaa. Waxaa laga codsanayaa inay dib u dhigtaan oo mar kale la isticmaala, laakiin 600 waa markii ugu horeysa oo yaab igaba 600. Waxaa leeyahay dadka small businesskana waxay ku tahaba dhib bay ku tahay in dadkii small businesska baabi'inaysin, because dadka qof small business ma kuleeyahay waxa yaryar yarka xaggaasaa loogu soo dirdiri jira. Dee wixiisa yarkaa uu iskaga shaqaysanaya. Dowladduna waxay taagantahay dad badan oo waxaa jira business le oo meeshaas lacagta marsada oo aan sidii la rabay aan usoo report gareynin incomekooda. Ayaka lacag meel kastama u gelaysin, meel kastama nooga dabagelaysin. Ilaahay inkaga dacwoon. Marka bal waa in la soo socodsiin doonaa haddii foomka isticmaalkiisa dib loo dhigo. Haddii kalena waxaa la dhaha qofka hadduusan report garayn, haddii intay lacag business kuusoo gashay aa report garan weysa, hadhow IRS ayaa baxar ku gelaysaa. So isla markaasna qofku waa inuu bartaa siduu lacagtan u report garayna, because sidaan kuusoo sheegay, haddaa lacag casho saaxiib ugu dirtay, casho lacag uu ka bixisay, weel yarood gaday oo waa hore lacag ku gaday aa gaday, meeshii ay kugu jirtay. Laakiin waa inaa barataa inaa lacagta kala soo socotira. Hey, markaa foomka xareynaysa, intaan waxay igu soo gashay tuugsi, intaan anaa soo shaqaysay, intaan business iga soo gashay, inta igu soo gashay tuugsigayaa la isticmaalay. Iska ciyaaraya. Waxaan ka wadaa inta qof uu casho intaa diray ama casho bixiyey isoo gashay ha ii xisaabina, ama shay aan hore u gatay oon sii gada lacagtii iga soo gaartay ha ii xisaabina. Yacni waa inaa barataa laftirkaaga tax payerka foomkan 10 waxaa la yiraahdaa 1099-K. Waa inaa laftirkaaga cashir ku qaadataa, barataa. Sidoo kale waa inaa barataa lacagta appabka lagugu soo diro sida la iskaga report gareeyo oo loo qoro oo loo waxeeya. Haddii bis ganacsi ahaan kugu soo gashay, adiga midaa diraysa lagamara. Soomaalida dhaqsaan wax ku fahnaa. Midaa diraysa maaha, waa midda laguu soo diraa. Midaa wax ku gadanaysa already way kaa baxday. Waxaa laga hadlaya ta kusoo gashay. I hope ina ay fahanteen. Sidoo kale borderka ayaa waxaa dhacday, waxaa la sugayay in Arbacada intuu furmo oo waagii hore Trump era aa la yidhaha, Trump 42 section uu samaysta titlekii oo ahayd because of coronavirus dartiisa borderka lama soo geli karo uu saartay, ayaa Arbacada ayay expire garoobs. Asagu tuu saartay maahane, Bidena sii cusboonaysiiyey. Arbacada soo socotaa beri waale ayay expire noqonaysa. Marka waxaa la rajeynaya dadkii inay saa usoo galaan dareg oo meelaha qaarkood, borderada qaarkood, 14,000 a day baa soo galaysa aliya haddii aan 42 aan la waxayn. Wixii kaloon kasoo bartay waxay ahayd markaan casharkan baranayay inaa Mexico ayada waa laga soo gelaya, laakiin ayadu dadka qaarkood inaysan qaadanaynin oo dadka dib loogu celin karin, because waxay taagayeen dadka maanaka dhalantay waryaa wadankeena kama iman. Wixii ugu yaabka badnaa ilaa dadku border dhexdiis ku, yani dadki markii meeshaan lasoo istaajiyey, Mexico borderkeeda ka xirana, waxay leedahay iima soo galayaan. Kuwaana waxay leeyahay waryaa iima soo gelays. So meel dhaxay ku baaba'een, because de runtoodu waayo, because waxay taageen dadkan aniga tuuganimo meeshaada kusoo galeen, because ani igama imaanin. So maba ceshitaba, dadka ma qaadato, ama gee ama meesha ku hay waay. Ma hal mar ma isoo dhaaftahaa, dib dambe uma noqonaysa. Saas hadda maanta soo barta sheekadaas cusub. Ani waxaa moodaya marka hore dadka waa la celinaa, marka la dhaha inaa haddana Mexico lagu xarayn karo, laguma xarayn karo. Marka waxaa la sameeyey, waxay ogaadeen dowladdu inay noqon doonto wax la yaab leh, dad badan inay soo geli doonaan haddii aysan keep garaynin 42 titlekii. Waa Trump wala Trump sharciyaduu sameeyey qaarkood waa lagu faa'iideeday. Way rabaan sharcigiina, way rabaan uu Trump sameeyo, Trumpna ma rabaan, mala isku keenayo. Waa baktiga ma cunay, fuudkiisa bisaan cabaa. Wuxuu taageen marka dowladda waxaa la yiri lawyer baa, judge baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi 42 ma expire garoobayso, sideeda ayay sii ahaanaysaa ilaa dowladda markii laga soo noqdo, maxaa la dhihi jiray, holidayada markii laga soo noqdo, si ay go-aan u gaaraan oo ah wixii laga qaban lahaa borderka, because 42 ma sii jiri doontaa la yidhi, ma jirayso, wax sharci shaqeynaa ma sharci kale la imaada. Borderadiina magaalooyinkiina waxay leeyihin naga qabta. 14,000 ee day isku dhufsa sanadka, intaas oo milyan ah soo gelaysa oo qof sanadkii markaas. Marka asxaabey, aad baad u mahadsantihiin. Maanta mawduuceen intaas buu ku egyahay. Waxyaabaha aan aad inkala soo socodsiin doonana waa 600 iyo IRS-ta wixii kasoo cusboonaada. Dee hawsha waa isku dhacaysaa. Subscribe saara channelka, asxaabtiinana u dira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.